Ka fogow in aad la fadhiisato dadka jecel in ay dadka kale noloshooda ka sheekeeyaan, sababtoo ah marka aad isaagto oo aad ka tagto kursiga, adigu waxaad tahay mawduucooda xiga. Dadka qaybtii way kaa tegayaa marka ay dantay kaa lahaayeen kaa gaadhaan. Kuwa kalena way kaa tegayaan marka ay helaan cid adiga kuu beddesha. Qayb kalena way kaa tegayaan marka ay ogaadaan in aad u baahan tahay, balse qayb ka mid ah way kula joogaysaa duruuf iyo ceeb walba ee aad ku sugan tahay. Waxa keliya ee aad samaynayso waa in aad ka fiirsataa qofka aad la saaxiibayso. Xataa haddii madaxa dubbe lagaaga garaacayo, dalladu ma joojin karto roobka, laakiin waxay inoo sahashaa in aynu roobka dhex soconno. Kalsooniduna inama dhaxal siiso in aynu guul gaadhno, laakiinse waxay ina siisaa awood aynu ku wajahno caqabadaha nolosha. Saaxibka aadka u wanaagsanay waa sida muraayada iyo hadhka oo kale. Muraayadu weligeed been kuuma sheegayso, hadhkuna weliga kaa tegi maayo. Dooro saaxib wanaagsan. Hooyadu waa qofka keliya ee ku daryeesha adiga. 9 biloodna caloosha kugu siday, 3 sannana gacmeheeda kugu haysa, nolosheeda inta ka dhimana qalbigeeda kugu haynaysa. Allah ha u naxariisiyo hooyo, amiin.